Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Diyaarad lagu rasaaseeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. 136 xildhibaan oo digniin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 136 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa digniin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 136 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey qabashada doorashada Koonfur Galbeed, taasi oo haatan qorshaheedu uu wado Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa waxay soo jeediyeen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabto doorasho daafuran oo loo dhan yahay, islamarkaasina waafaqsan dastuurka iyo islamarkaasi sharciga dalka, iyadoo digniin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay uga digeen in islamarkaasi ay ka abuurto qalasaaso siyaasadeed deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabto doorasho daafuran oo loo dhan yahay, islamarkaasina waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka. Si taasi la mid ah waxay soo jeediyeen in labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka dhacdo doorashada dowlad goboleedyada dalka oo waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Xildhibaanadu waxay si adag u cambaareeyeen duulaanka qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku qaadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ciidamo halkaasi uu geeyey. Dhacdooyinkan foosha xun waxay si toosa u wiiqayaan awoodda iyo sharciyada ay kala leeyihiin nidaamka federaalka iyo sumcadda ciidamada, isagoo sidoo kalena fursad siinayo kooxaha argagixisada inay ka faa'iideystaan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada aqal waxay uga digeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay sii wado ku tumashada dastuurka iyo ku-talfeerka awoodda iyo kala qaybinta bulshada, dalalkaasi oo caddeynayo haddii ay ka waantoobi weydo in xildhibaanada labada aqal ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka dalka. Warar dheeraad ah ayaa soo baxayo, waxayna sheegayaan in garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool rasaas lagu furay diyaarad ay lahayd shirkadda Star Airline oo ka mid ah diyaaradaha duulimaadka ka sameeya gudaha dalka. Diyaaraddan ayaa markii ay gaartay hawada degmada Waajid, iyadoo isku diyaarinaysay inay ku degto garoonka, waxaa rasaas ku furay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha garoonka. Rasaastan ayaa keentay in duuliyihii diyaaradda uu si deg deg ah u go'aansado inuu dib ugu celiyo garoonkii uu kasoo kiciyey, uuna dib uga laabto hawada kadib markii uu kusoo laabtay halkii uu markii hore ka duuliyey. Ciidamada rasaasta furay ee diyaaradda ayaa la sheegay inay hoos yimaadaan maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kaasi oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda si rasmi ah lama xaqiijin khasaaraha nafeed ka dhashay rasaastaasi, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan diyaaraddaasi halkaasi lagu rasaasay. Warar dheeraad ah ayaa soo baxaya howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu yahay xaqiijinta amniga, gaar ahaan sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Taliyaha ururka 195aad guutada 19aad Dhamme Maxamed Cumar Duufaan ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina laga saari doono. Howlgalladan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.